Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socota ayaa halkani waa Ilaysa TV oo aalabaan idinka soo gudbina barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, barnaamijyada aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah qaybtii labaad waraysigii aanu la yeelanay siyaasiga Soomaaliyeed ee caanka ah, Master Awliyo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadlayno dacaayaadkii taliska gumaysiga Etoobiya. Waxaana meesha ka maqnayn kaalimihii suugaanta. Marka horeyse kusoo dhawaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a tacadiye ciidamada gumaysiga Etoobiya ka geysteen meelo ka mid ah waddanka Ogaadeeniya, kacdoon wadayaasha gobolada Oromiya oo sheegay in ay jilbaha dhulka u saareen kaligii taliska EPRDF, iyo magaalada Helsinki oo lagu qabtay bandhig ay kasoo qayb gashay jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi ka howlgasha. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiisa badan ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya tacadiyadii ugu dambeysay ee ciidamada gumaysiga Etoobiya u geysteen shacabka Soomaalida Ogaadeeniya. Tacadiyada noocan oo kaleha ayaa laba jabaarma marka ciidamada gumaysiga Etoobiya lagaga itaal roonaado goobaha ay isku haleelaan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya. Dhacdadii ugu dambeysay ee shacabka Ogaadeeniya ku dhibaateeyeen ciidamada gumaysiga Etoobiya ayaa u dhacday sida tan. Degmada Garbo ee gobolkaasi Nogob waxaa lagu xidhxidhay dadka kale ah Axmed Nuur Maxamed Qorane, Cabdikaafi Maxamed Daahir iyo Sahra Weli Cali. Miyaag Weyne oo degmada Fiiq ee xarunta gobolkaasi Nogob ka tirsan waxay ciidamada gumaysiga Etoobiya u geysteen dadka deegaankaasi dhibaatooyin kala duwan, waxayna xabsiga u taxaabeen dadka kale ah Cashir Cumar Gaas, Maxamed Cashir Cumar, Cabdulaahi Cumar Gaas. Waxaa kaloo ciidamada gumaysiga Etoobiya halkaasi ku xareeyeen xoolo kala duwan oo isugu jira geel, adhi iyo lo ay lahaayeen dadkaasi. Sidoo kale dad tiradooda lagu sheegay 15 maxaabiis horey ugu jiray xabsiga ku yaala magaalada Fiiq ayaa loo qaaday magaaladaasi Jigjiga. Dhacdooyinka noocan oo kale ah ayaa waxay inta badan shacabka Ogaadeeniya ciidamada gumaysiga Etoobiya kala kulmaan marka ay dagaalo dhex maraan ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ee u taagan soo celinta sharafta shacabka Soomaalida Ogaadeeniya iyo kuwa doolka iyo damaacigu ka hayo ciidda Ogaadeeniya. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddanka Kenya, gaar ahaan xerada Dhagaxley, ayaa qabsatay shirkoodii caadiga ahaa, kaasi oo ay kasoo qeyb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkaasi oo si fiican loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay inta badan bulshada qeybaheeda kala duwan. Shirkaasi ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka faraca Midnimo oo halkaasi kasoo jeediyey khudbado kor loogu qaadayo howlaha ka jira xeradaasi Dhagaxley ee Dhadhaaba, koonfurta waqooyi bari Kenya. Shirarka noocan oo kale ah ayaa inta badan yeesha bisha dhammaadkeeda jaaliyaadka Ogaadeeniyaha ee dunida dacaladeeda, waxaana inta badan shirarka noocaas oo kale ah lagu lafaguraa xaaladaha xilligaasi lagu jira taagan. Jaaliyadda Soomaalida Ogaadeeniya ee waddankaasi Finland ayaa ka qayb gashay bandhig faneed sanadkiiba hal mar lagu qabto waddankaasi Finland. Jaaliyadda Ogaadeeniya waxay halkaasi kusoo bandhigtay hidaha iyo dhaqanka Ogaadeeniya, gaar ahaan qeybta dhaantada loo yaqaano, waxayna goobtaasi noqotay mid ka duwan goobaha lagu qabanayay ama lagu soo bandhigayay dhaqamada kala duwan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Magaalada Helsinki ee caasimada waddanka Finland waxaa lagu qabtay bandhig la yidhaahdo The World Village Festival, kaasi oo sanad walba hal mar xilligan oo kale ka dhaca waddanka Finland.
Bandhigan ayaa socday muddo 2 maalmooda. Jaaliyadda Ogaadeniya ee waddanka Finland ayaa sanad walba ka qayb gasha bandhig faneedkaasi. Jaaliyadda ayaa soo bandhigtay cuntooyinka iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Ogaadeniya oo ay ka mid tahay ciyaarta dhaantada. Waxaa xusid mudan in goobtii jaaliyaddu ay ku lahayd bandhigga ay ahayd mid ka mid ah goobaha loogu xiisaha badnaa ee dadku ay horbuuxeen. Ciyaarta hidaha iyo dhaqanka Ogaadeniya ee dhaantada oo ay ciyaaraan wiilal iyo gabdho dhallinyaro ah oo ku labisan dhar aada u qurux badan oo ah dharka dhaqanka Soomaalida ayaa soo jiitay dareenka dadkii isugu soo baxay festifaalka oo aada uga helay, islamarkaasna aada u xiiseynayay ciyaarta dhaantada ee dhallinyaradu ay soo bandhigeen. Ujeeddada ugu weyn ee ka qaybgalka bandhigga ayaa ahayd sidii dadweynaha isugu yimid halkaasi oo lagu qiyaasay 80,000 oo ruux loogu soo bandhigi lahaa qadiyadda Ogaadeniya iyo hidaha iyo dhaqanka Soomaalida Ogaadeniya.
Waxaa waddankaasi Itoobiya weli halkoodii ka sii socda rabshadaha ay hormoodka u tahay qoomiyadda Oromiya oo 7 bilood jirsaday. Waxay qoomiyadda Oromiya ardadeedu jilbaha dhulka u dhigtay jabhadda TPLF kadib markii ay imtixaanadii waddankaasi hakiyeen. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Jaamac Gallada.
Bulshada Oromada oo muddo 7 bilood iyo siyaada ah ku jirtay kacdoon salmi ah oo ay kaga soo horjeedaan kooxda TPLF ayaa markii ugu horreysay gaadhay guul taariikhi ah oo warbaahinta dunidu ay si weyn u qadaadhigaysay maalmihii lasoo dhaafay. Kacdoon wadayaasha Oromadu waxa ay ku guulaysteen inay fashiliyaan imtixaankii jaamacadaha Itoobiya oo maamulka wayaanuhu kharash adag geliyey, qorshuhuna ahaa in uu furmo maalinkii Isniinta lasoo dhaafay. Kacdoon wadayaasha Oromada ah oo la hadlay warbaahinta reer galbeedka ayaana sheegay in ay si fudud u burburiyeen una fashiliyeen gebi ahaanba qorshihii imtixaanka ee jaamacadaha dalkaasi Itoobiya maamulka wayaanuhu ugu talagalay. Idaacadda Deutsche Welle oo ah dalkaasi Jarmalka mid laga leeyahay qeybteeda afka Xabashiga oo soo xiganaysay mas-uul ka mida kacdoon wadayaasha ayaa sheegtay in madaxda guddiga imtixaanku qaateen lacag laaluush ah, ayna nuqul ka mid ah waraaqaha imtixaanaadka ku wareejiyeen xubno sare oo ka mid a kacdoon wadayaasha Oromada, kuwaasi oo iyaguna ku baahiyey baraha internetka, sidaasna guud ahaana dunida ku gaadhsiiyey. Qaybta Focus on Africa ee idaacadda BBC da oo iyaduna soo xiganaysay xubno ka tirsan kacdoon wadayaasha Oromada oo la hadlay BBC da ayaa waxa ay la wadaageen xaqiiqada caddaynaysa in ay iyagu fashiliyeen imtixaanaadkii jaamacadaha Itoobiya kadib markii ay lacag laaluush ah siiyeen xubno sare oo ka mid ahaa waaxda ama guddiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada maamulku sheega wayaanaha ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Sidoo kale telefishinka CNN ee dalkaasi Maraykanka laga leeyahay ayaa isaguna waxa uu baahiyey muuqaalka waraaqaha imtixaanaadka oo ay u gudbiyeen kacdoon wadayaasha Oromadu, waxayna dhacdadani noqonaysaa fadeexadii ugu xumayd ee soo marta wasaaradda waxbarashada ee maamulku sheega wayaanaha ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa. Shafarow Shugute oo ah madaxa maamulka wayaanaha u qaabilsan waxbarashada ayaa sheegay in baadhitaan lagu sameynayo kuwa ka dambeeyey waxa uu ku sheegay faldembiyeedkaasi foosha xun, waxaana sidoo kale uu sheegay in imtixaanaadku ay bilaabmi doonaan 7da bisha Juulay ee inagu soo foolle.
Maanta ayaa waxaa fadhigii ugu dambeysay yeeshay baarlamaanka waddankaasi Soomaaliya, iyada oo la filhayo in bisha Agosto ee fooda inagu soo haysa lasoo magacaabo baarlamaanka cusub. Haddaba ninka Itoobiya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Genaraal Gabre ayaa isku dayaya in uu halkaasi ku yeesho xubno fara badan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Waryaheena Axmed Cabdulaahi.
Madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in 20-ka bisha Agoosto la doonayo in la helo xubnaha xildhibaanada baarlamaanka wadanka Soomaaliya ee bedelaya xildhibaanada haatan jira. Warar hoose ayaa sheegaya in Jenaraal Gabre la doonayo inuu saameyn weyn uu ku lahado xildhibaanada cusub ee iman doona bisha Agoosto, kuwaasi uu bedelaya xildhibaanada haatan ka dhisan wadankaasi Soomaaliya. Waxa uu doonayaa Jenaraal Gabre inuu door weyn ku lahaado soo xulidda xildhibaanada qaran ee ka kala imanaya maamul goboleedyada dalka ka dhisan, kuwaasi oo qaarkood saaxiibo dhow uu haatan leeyahay. Xildhibaanadaasi uu saameynta ku yeelan doono ayaa ah kuwa ka imanaya deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maadaama xildhibaanadaasi ay yihiin kuwa deegaanada laga soo xuli doono kadibna Muqdisho loo soo wareejin doono, lana filayo inay ka shaqayn doonaan danaha dalkaasi gumaysiga Itoobiya. Xildhibaanadan haatan jira ee muddada kooban ay u harsan tahay ayaa la sheegay in badankooda ay isfahmi waayeen Itoobiyaanka oo dana badan oo ay lahaayeen aysan u aqbalin. Wuxuu doonayaa haatan inuu keensado xildhibaana isaga u dhaga nugul oo bedela kuwa haatan jooga ee isfahmi waayeen.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay ood cawaysnimada caawa Ilays TV kala socoteen waa naga intaas. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Guntaday dhexda giijistay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Guntaday dhexda giijistay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Gidigin gabdhiya wiilalba soo gurtaay hubka garabka saaraaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Kama adiida gogosha laaba isgunaanado kala jahadkaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaraya. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Habeenkii guura galab carraabaayey gibiladayga oo adkaysta gaajaday. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Guddida haysaa talada guud go'aankii fiican garabku siiyay. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Guntaday dhexda kiijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Guntaday dhexda kiijistaay heeryada gumaysiga ka gilgishay. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Hagabanina kumucarida kala dhufayska gacanta qaadaaye. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Go'aankeennu wuxuu yahay guul gobanimo, Rabbina wuu ina gargaaray. Rabbina wuu ina gargaaraya. Rabbina wuu ina gargaaraya.
Barnaamijyadii hore ee Ilaysa TV waxaanu idinku soo gudbinay waraysi aanu la yeelanay Ambasador Maxamed Xuseen Awliyo oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo caana si weyn u naqdiya siyaasadaha kala duwan ee gumaysiga Etoobiya uu la maagan yahay shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel kasta oo ay joogaanba. Qaybta labaad ee caawa ayaana jeclahay haatan in aan idiin soo gudbino kusoo dhawaada saaxiibkay Askari Cabdulaahi iyo waraysiga Awliyo.
Deriska maxaynu kaga duwanaa?
Dariska waxaanu kaga duwanahay inagu waxa weeye Adduunka intaan ku noolaa askarigu isma lahayn. Markaan arko Caribbeanka ama Jamaicaanka ku nool African slavery laga soo qabtay wadankaan anigu safiirka ka ahay, Senegal, 6 milyan ayaa ku dhimatay jasiiradda laga dhoofin jiray dadkooda. 6 milyan baa inta la dhoofiyey maahna, 6 milyan baa ka dhimatay Senegal. Waxay caan ku ahayd meeshii Nelson Mandela markuu tegey, waxaa la yidhaha uu ooyey ahayd, waxaa la yidhaahdaa Gorée Island. Waxaa ku yaala nin katiinadii laga jarayo oo waa taalo loo dhisay iyo gabar labaduba ay qaawan yihiin oo ku dhegan ayaa taalo. Tan sida Sayid Cabdilla Xasan iyo Axmed Gurey iyo Xaawataaka iyo kale anagu halgamayaasheeda aan uga dhisnay ayay ka dhiseen. Inagu waxa weeye waxaanu uga duwannahay marka aad yani aad dadkii noocaas ahaa oo Gaana iyo laga qaaday Nigeria iyo Senegal iyo Kenyadan iyo Siciid Barqash uu ka dhoofin jiray iyo markaad aragto ee inta systemkii ogolaaday ee undergroundkii lagu dhisay ee dhulalkii hoose oo tareenku marayay, technologygii ay u kala adeegsadeen Yurubtu, ee markii ay wax walba ku gaareen la yiri haddana democracy beena iyo human rights ay u samaysteen, iyadoo politically meeshii shalay ay dadka stick iyo ulooga ilmo aaba dhalay laga qasbi jiray, maantay waxa weeye waxay sameeyeen wax la yidhaahdo strategy plan in loo baahdo system. Waxay sameeyeen dad macmiil oo lahaystayaal ah oo bahalkii ah. Marka markaan arko wiil Caribbean ah oo le ama British ama American ama ile bahalkaa, markaan arko waan la yaaba. Waxaan dhahaa, "How see u accept gareeyey?" Laakiin haddana waxaan iska quustaa markaan arko Wajeer, markaan kasoo dego ee geedka quraca arko, ee geeli daaqaya arko, een aragii aan arko, ayaan ilmo qarsadaa, waan ooyaa. Waxaan dhahaa, "War see ku dhacday Marsabit iyo Mooyaale iyo Jigjiga iyo Adari iyo Goday iyo in this is my people, waa dadkaygii, waa shacabkaygii, waa dhulkaygii, waan u jeedaa. I can feel it, I can smell it, I can touch it." Waa wax cilmigu waa cilmulyaqiin iyo caynalyaqiin. This is waa dhulkaygii oon u jeedo. Haddana markaan arko the son of slavery, wiilihii wiilashii gumaystaha ku dhex dhashay ee ku faanaya, ee ku kala tartamaya, ee ogaanaya, ee waxa weeye waan ooyaa. Markii dee haddana sababta koos garaysay waxaan u haddana u xeeriyaa lahaystayaasha ishaysta ayaana haysto. Markii ragga sharafta luu jiray Gebyo wuxuu nin Kenyaana seelowba askariga ku noqday, halkaasuu ku qaatay darajada kore, Soomaaliyana wasiir gaashaandhigu ka noqday. Waay raggii meeshaa joogaa attractive gareeyey oo soo jiitay ee ka ku waxiyey. Annagu marka waxaan uga duwannahay Soomaaliya, haddaan su-aashaadi soo noqdo iyadoo si kooban ah, Soomaaliya annagu Carabna ma ahin, Afrikaanna ma ahin. Waxaan nahay sida Turkishtoo kale. Turkishto Carabna ma aha, baalka iisheeg, Yurubiyanna ma aha. Waa niman Persian la yidhahdo. Ayaga Turkishtu waa nooc Ilaahay gooniyo, 71, waxa weye 71 milyan oo waxa weeye ayagu waxa weye unique ah. Annaga waxaan nahay dad waxa weye 12 milyan ah oo gaaladu markayna yareeyeen intaa ma labada isku darsatay marka la fiiriyo. Haddii kaleo la fiiriyo ilaa Chad iyo meesha aan kala joognana, waxa weeye waxaanu nahay 100-ka milyan ee East Africa oo dhan iyagu haysta iyo ilaa Central Africa. Chad markaad tagto waxaad arkaysaa nin kula asalkayga Soomaaliya ka jeeda. Mali iyo Mauritania markaad tagtana waxaad is leedahay, "Gabadhaanu may kula hadasho, waa gabar Soomaaliya." Markaad u tagto 100-ka milyan, waxaanu nahay dad unique oo ka duwan ummadaha kale. Wiil geel jira gaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaare laynagu garta maantayganimanos. Waxaan ka wadaa marka anagu unique baa nahay, dad Islaamaa nahay, dad isku qoomiyadaan nahay, one language baa nahay, isku aab baa nahay, isku af baa nahay, isku diin baa nahay. Markii sanad guurada looga hadlayay afka, markaan ka tirinayay tixaan ka tiriyaa, waxaa kamid ahaa nin waliba ayaantiis afaranta guuraday ahayd, nin waliba ayaantiis isagiiyo garaadkiis, waa afarta guuradii afka hooyo lagu qoray. Aniguna dabaaldega ubax iyo caleendooga yaan kuga casuume. Aabbihii dadkeenow, ammaantaada weligay afka waa ku haynina inta aan awoodiyo itaa lama hadlaaye. Aarkii Jabuutow, isxilqaamistaadiyo suugaan abaadiyo abwaa liita kaalmihii been iyo afkaaraha bugaag aruurshow, ifkood nabad ku waartiya, aakhire Ilaahay janno kuga amaalmari. Ismaaciil ammaan iyo waxaan abid dhammaynan ayuu inagu leeyahay. Soomaaliya ogsonow, afku sooma aha kii Arraxmaan siday tiri Alla mana ku sheegtee jinnigii insiga baray ereyay ku doodaan siday aayatiin iyo ilbaxnimo u gaaraan ay uga duwnaadaan xawayaanka ariga adduunyada la foofsado. Afku sooma aha kii Gaalkii ayaantii arligeenna kala jaray, astaamaha u kala dhigay ilmo iyo adoogood, ila waana la kala qaybiye, ma ogtahay? Ilmo iyo adoogood abtir aan ku lumin ka luminiyo, isku xiraha shacabkiiyo asalka isku raaceen afka sooma af baanu leenahay. Waxaan Ismaaciil u ammaanayaa hidiya dhaqanku ayuu empower gareeyey, qalin buga organization la yidhahdo qoraaga Soomaaliyeed buu empower gareeyey. Waxaan halkaan ugu ammaanayaa Sangub oo inta canaasiiru ku kacday America laga soo eriyey, ee aabbihii ummadda Soomaaliyeed ah, ee halgamaagii ah, ee aad ogtihiin 300 oo riwaayadood ka badan uu sameeyey oo aad taariikhdiisa la socotiin, ayuu deganaansho siiyey. Markaasaan waxa weeye been iyo afkaaraha bugaag baarsho bugaag aruurshow awaan liita kaalmihii been iyo afkaaraha bugaag aruurshow. Markaan Ismaaciil Cumar Geelle kuleeyahay, dee in dadka layska caaya ma aha, laakiin hal jazaa lixsaan ila lixsaan? Qofku wuxuu gala waa in loo gudaa. Waxa weye nobody is perfect. Qofka bini aadanka ah meelna waa ku xiya, meelna waa ku san yahay. Afka Soomaaliga haddaan Ismaaciil usoo bixi lahayn, waxa weye waxay noqon lahayd ebir. Marka waxa weye afku waa isku xiraha. Af baan ma jirto. Kenya imise luqadood baa looga hadla? Imise qabiil bay kala yihiin? Annaga slaveryga ayaa qabiilka nagu keenay, gumaystaha ayaa nagu sameeyey. Laakiin u fiirso, aniga iyo adigu labada Soomaaliya yacni ugu kala fog, wiilka Baydhabo ku dhashay iyo wiilka Jigjiga ku dhashay way u kala duwnaan waayeen. There's no other reason. Waxa weeye DNA gooda isku mid ah, grass rootkooda isku mid ah, waa one asal bay leeyihiin. Laakiin haddii gumaystaha noo qaxootiga dhabada daadsan iyo dhaawiciyo meydka, gabay kalontiriye ku jirtay, qaxootiga dhabada daadsan iyo dhaawiciyo meydka, dhegta maqalka diidiya, indhaha milicsigii dhaafay, qabiil baa darxumadaa dhigoo dhoofshay qarankii, waa damin gumaystuhu dhigtiya dhaawacana harine, dhunkaal cadaabiya ka daran dhuxulo naareere, dhuxulo naareede, waa dhimirka bele naga gashoon qolana dhaafayne, wax kastoo xubaan ugu dhacoon boogadhayi weyne, dhibka maanta taalaama dhicin dhowr qarnoo tegey. Marka waa nala gumaystaha, waa damin gumaystuhu dhigtay dhaawacaan harin, waxa weye daminna loo dhigay ayaan ku dhacnay.
Aad iyo aad baad, ambassador, u mahadsan tahay.
Diinta iyo afka iyo midabka iyo si kasta ayaan uga duwannahay Africa.
Waan
Dhulkayga markaad maanta Gaariso gasho, you know it, inaad waxaad ogaanaysaa cimilada iyo jawiga ayaad waxaad ku ogaanaysaa inaadanad ku jirin dhulka ayaa ee dhulka Soomaaliya ku jirto. Dhulkii aabbaheenow, kii laygu dhalayow, dhaxalkiisa dabayshiisa dhamaye, dhaqashada wacnaaye, Rabbi igu dhex beereye, la ii dhaaminow caalam la ii dhaaminay, hantidii dhulka, hantidii ilmahan dhalankayd lagu dhegayo, Rabbi cadow ku dhiba iyo dhaqabaha kaa qabay, caalamkaad wax dheer tahay, cimiladaad ku dhaafto, dhirta daaqa xoolaha, dhirta daaqa xoolaha, yacni qurac dhala caleen doog jiidaalka xoolaha ku dhaqna buuggay ku taala. Yacni marka dhulka aan ka sheekeynaya, cimilada waa dhul ka duwan adduunka. Dhulkaan uga duwannahay, dadkaan uga duwannahay, midab baan uga duwannahay. Carabna maahin, Afrikaanna maahin, unique baan nahay. Waxaan nahay dad lagu yaqaanay sharaf iyo karaamiyo qab oo wiilka Soomaaliga waxa weeye Soomaali dhaartaan abar dhabarka jeedine, dhimashada kama boqol ruuxii xaq dheexdee, boqol buu u babac dhigi wiilkan dhalaayo. Waxa weye dhimashada kama boqol ruuxii xaq dheehda. Marka aad fiiso halganka ka socda ku wajahan kuwa macmiilka iyo Ethiopia, dadkaas aad ujeedo soo dagaalamayo oo walaalaha Soomaali Galbeed oo kale.
Wax badan baa kuu soo socda.
Waxa weeye waa wiilkaygu 100 buu u dhintaa, saasaan uga duwanahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, doctor, sida wanaagsan faahfaahsan aad uga jawaabtay su-aasha. Su-aasha labaad waxay tahay ama saddexaad, shan baa Soomaaliya loo qaybiyey, sababtii keentay in shan loo qaybiyo?
Aad iyo aad. Waxay ahayd waxaa lagu qaybiyey, waxay ahayd Soomaaliya weligeedba waxay lahayd cadow soo jireen askariyo. Waxaanu ahayn Muslin iyo gaalaba, saan kuu sheegay, guluf bay nuugu jireen. Carabtu waad ujeedaa, waxa weeye Afrikadan East Africa waxa dhoofin jiray Sicid Barqash. Hal qof oo Soomaaliya weligii lama dhoofin, gumaystuhu hal qof kama uu qaadin. Waxay ahaayeen dad qable. Waxa loo kala qaybiyey dad la kari waayeen, waa isdhiibi weyne. Wadda labaad oo kale oo taa ku jira waxay ahayd resources, waxaan leenahay khayraad aad u badan. Tan saddexaad waxay ahayd markii lasoo dhowdhowaaday oo annaga aanadayada waxaan u haysanaa Ingiriiska ayaa anagana qaybiyey. Markii ay kow ay soo degeen, markii laysku kaana diriray ee aada ogeyd, waxa kaliyoo challenge la sameeyey Ingiriiska wuxuu ahaa on behalf of all Africa oo dhan, Africa oo dhan wuxuu hadli jira Soomaalida ahayd. Waxaan ku ogaanaynaa gabayada Allahayow adduunyada markaad Taagtay udubkeeda iminkii ayaantaas maxaa bala adeegaysay? Innagana Oroba sidii awrta noo raran, waagii iftiimaba kunbaana laga aasaay. Balqabsoo ugaadhiya sidii ariga weeyaan, eydaa ciyaysaa hadday dhaantay inankooda. Afrikada Ilaahu maxaa, Afrikada Ilaahu maxaa laga abuurayay? Allahayow awoodiyo maxaad aalad ugu diid? Ingiriis ragguu laayay baan codiloobayne. Axmed Guray unuunkay jareen ehel ha waayeen. Sayidkii addoonsiga nabca aakharu tegey. Oomaarna waa wada ogtiin uubta loo qoday. Ahi Sheekh Bashiir bay dharaar adhaxda gooyeen. Maxamuud sidii loo arjumay aamus laga qaadi. Waa Maxamuud Xarbi. Jabuuti maanta ma go'deen, laakiin Faransiiska ayaa diyaaradda ku waxa wey assassination waxaa lagu dilay, shilka diyaaradda lagu dilay Maxamuud Xarbi ba ah. Maxamuud sidii loo arjumay aamus laga qaadi, waa kuwii Amxaar iyo dugaag oo ma noo qubay. Isticmaarku oo duudhigay odaxdii way taale, ma ilbixin kuwii aan lahaa way ka aarsanay. England baaba loo dhoofiya weli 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 addoomeey. Iib baa America lagu diray odayo waaweyn. Mar hadday abaadi i yihiin oohintii ciilku, uurkii islaantii maxaan ugu abuurmaayey? Ooftiya maxaa hooyaday araxda ii saartay? Allahayow awood, Allahayow awoowiya muxuu aabba ii dhalay? Waxay ku tusinaysaa marka gabaygaasoo kale inaanu ahayn difaacayaasha Africa. Waxaanu ahayn dad la kari waayey, waxaan ahayn dad isdhiibi waayey, waxaan ahayn dadkii ugu horreeyo diyaaraddii Africa iyo Asia lagu duqeeyey Sayid Cabdilla Xasan. Waxaanu ahayn adaa koofiyo jiitay oo dunida joogin. Waxaanu ahayn dad la kala saari waayaan ahayn. Maalintii dambe markii la sameeyey SYL baa soo baxday. SYL waxay samaysay waxa la yidhaahdo qabiilkay baabi'isay. X waxa la yidhahdo walaal X-kaagi yuu ahaa. Markii la midoobay waxa weeye dowladdii daakhiliyadda ayaa looga faa'iidaystay. SYL intay soo dhistay ee qarannimada ahayd ayaa lagu burburiyey. Markaasaa ku dhashay iyo ku dhaqmay loo kala qaybiyey. Markaasaa qabiilkii Talyaanigu 10kii sano oo loo dhiibay ayuu waxa weeye ayuu qabiilkii soo celiyey. Markaasaa haddana Soomaalidii waxay samaysay Talyaanigii ayay doorato, waxaa la yidhi iyagu hana maamuleen. Ingiriisku markaasuu xanaaqay. Markii uu xanaaqay ayuu waxa weeye Soomaali Galbeedna wuxuu siiyey Ethiopia, NFD na wuxuu siiyey Kenya. Markaasuu wuxuu sameeyey waxa weeye qoladii kale oo walaalaha Waqooyi Galbeedna xornimadiisiyo iyagaa naga hor qaatay xornimada. Waatay shuruud la-aan ay ku keeneen. Weliba kuwa joogay Xamar markaas waxay isku dayeen si reer waqooyigu u caroodaan in ay xumeeyaan oo ay wax walba ay carqaladeeyaan. Markaas waxay u galeen xaruntii baarlamaanka, waxa weye ex parliament ayay ku jibaaxeen. Soomaaliya saasaa shanta lagu qaybiyey. Africa oo dhanna, East Africa oo dhanna dhibaatadeeda waxay ka bilaabatay meesha la yidhaahdo Ubuq oo ay degaan nimanka la yidhaahdo Canfarta. Canfarta ayaa Faransiiska bay siisay. Markaa weeye marka la leeyahay Allahayo Franchkii muxuu nacas fariideeyey. Ninka ugu xun ayay garaada ku dhoobaan, kaasay lacag siiyaan, markaasay ku wargareeyaan, waxay ku baabi'iyaan intii waxa weeye shakhsiyadda iyo dadnimada iyo damiirka lahayd oo ayay kaga soo horjeesi laheen, kaga soo horjeesi jireen. Waxay ku baabi'iyeen meeyarkii Berbera, duqa odagii duqa magaalada Berbera ayaa waxa weeye waxa u geeyey kii markaa joogo Ingiriiska. Markaasuu maalin walba lacag buu siin jiray, maalin walba markaas xoogaagaas sandareertadaa siin jiray maalin walba. Markaasuu cayaan markay gaartuu yiri maalintii dambe, "Berbere 100 sano ii saxiix." Oo waxaad isiinaysa ma waxaad rabtuu yiri inaad Berbere iga qaadataa? Go' buu inta ugu soo shubuu yiri, "Berbera wax go' lagu qaada ka weyn." Marka waxa weeye Hong Kong waa ogtihiin 100 sana loo saxiixay. Sidaasoo kale nala rabeen dad IQ-gooda dadka uu ka sarreeyo, dad ummadda waxa weeye caqligooda ka sarreeyo. Adduunka markaa challenge u fiiriso dhinaca caqliga waa Ingiriiska iyo Soomaalida. Mana iska lihi, YouTube-ka fiiri, qoorta waxa u galay China inay veto power ku baamusho waxay ahayd Soomaalida u horeysay. UN-ta markii laga hadlayay Ibrahim Cigaal buu ahaa ninkii lahaa waxa weeye dimuqraasiga waa in loo helayo, kaasoo prime minister Soomaaliya ahaa oo u hadlayo lahaa China adduunka ugu badan maxaa loogu diiday. Waxaad arkaysaa wasiirka arrimaha dibadda oo Maraykanka oo Soomaaliya baryo le Soomaalidu hana dayso. Dad marka waxay ahayn dadka ka heer sarreeya la kala qaybiyey, dad waxa weeye hiidka inta qoraxdii loo keenay nafsi nafsi maanta ku jira. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adduunyada waxa weeye laa taqnatuu biraxmatillah, naxariista Ilaahay lagama quusto. One day waxa soo baxaya wiilashii hore. Waxaana waa wax jiir wax ku jira nafteeda, ruuxdeeda ku jira oo jiinkayga ku jira oo aanan iska keenayn, aan u dhalanay. Marka insha Allah waxa weeye saasay Soomaalida waxa weeye loo kala qaybiyey. Waxaa marka kale dhinaca kale la fiiriyo waxaa nagu hareereysan dowlado Kristaana. Dalkuna wuxuu leeyahay bad iyo biriba, waa rich, full of resources wadanka Soomaalida. Waxaan la yaabi jiray Shiilaabo waxa weye dagaalka yani siduu uga dhacayo. Waxaan isdhihi jiray why, maxaa loogu dhibanaya?
Markaan walaalkii ku waayey, haddana ku waayey, haddana waxa weye walaashii.
Way noo soo socotaa kuwaas iyo kuwo fara badan oo kale.
Waaya.
Kuguma jarin, ambassador.
Resourceka na waa qayb ka mid a in la siiyo Christianityga nagu hareersan ama bad ama shidaalka iyo khayraadka iyaga ku jira.
Ayay kamid ahayd
ayay kamid ahayd qaybaynta shanta Soomaaliya.
Awoodooda loo wiiqo.
Jendayi Frazer ugu dambeysay ahayd wuxuu yidhi waxa weeye ma dhacayso inaad intaas dhul la eg oo baaxad iyo xeeb iyo adduunyo leh inaad keligii ku noolaatiin adinkoo little tiny population ah.
Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohda kugu ballaadha gabalka madow yahay, wadu kugu galgalaata, kugu gaaf wareegta, cirku kugu gadooda, gabadana ku qabata. Kugu gaaf wareegta, cirku kugu gadooda, gabadana ku qabata. Wuxuu gala ugu qayshaa ama fiintu goohda, gudcur kugu ballaadha, gabalka madow yahay, baddu kugu galgalaata, kugu gaaf wareegtaa, cirku kugu gadooda, gabadana ku qabata. Webi kula gurguurta, walba gacan ku qaada. Webi kula gurguurta, walba gacan ku qaada. Giriyaad nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Giriyaad nasiibka kolka uu ku geeye, cidaad garata weyde. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblabin darwiishkii, geeyadu madaalana. Axmed Guray ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu madaalana. Ma afbehelin gamasti waxaan uga golleeyahay, haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Ma afbehelin gamasti waxaan uga golleeyahay, haddii geesii kaco gayaankayga waan heli. Waxaad sidii geli ama awr gabraare keligooni socotaa, gama layska waayaa. Wacashada la ooyaa, ilmoo gabax tidhaahda, markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde. Waxaad sidii geri ama awr gabraare keligooni socotaa, gama layska waayaa. Wacashada la ooyaa, ilmoo gabax Markaad geeri iyo nolol midnaba gaadhi weyde.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudano, barnaamijkii waraysyada Ilays TV ee toddobaadkan oon waraysiga kula lahayn Ambasador Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Awliyo intaas ayuu ku egyahay.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotay, waraysigaasi siyaasiga caanka ah ee Awliyo haddii intaasi aynu ku dhaafno, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii suugaan halgameedka.
Gabaldhacay habeen galay gudxurooba baabeen, gabaldhacay habeen galay gudxurooba baabeen, kuwa guurayanay gajiyo horaadiyo, gabaldhacay habeen galay gudxurooba baabeen, gabaldhacay habeen galay gudxurooba baabeen, kuwa guurayanay gajiyo horaadiyo, geedu karayro, geedu karayro, uguntaadu godo yabinayni banay idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, gudka calanka noosana wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanayaanay, gudka calanka noosana wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanayaanay, goodiyo abeesiyo bahalada gurgurtiyo, goodiyo abeesiyo bahalada gurgurtiyo, kucumaneero isugeeyo dhoola gabiyaan la mariniyo, gabiyaan la mariniyo, kuwa galgalayo gaashaandhiganay, idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, gudka calanka noosana wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanayaanahay, gurmaadkii dhulka ahaanahay go'aamada golaha sare, gurmaadkii dhulka ahaanahay go'aamada golaha sare, garwaadada ka soo fula gundhigoodii baanahay, garwaaqsana dadweyno, garwaaqsana dadweyno, hawsaan gelaynaa gidigii bawaakaca, idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, idimayna geerida gobaanimada ciidiyo, gudka calanka noosana wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanayaanahay, wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanayaanahay, wuxuu kala wuxuu gudo kuwa garanaya.
Meel kasta oo aad joogtaan baa cawaysin wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay. Welina waxaynu dhexda kaga jirnaa barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV. Haatanna kusoo dhawaada barnaamij gaara oo sida aanu horeyba idinku sheegnay aanu kusoo qaadan doono dacayaad iyo weliba propaganda aan waxba ka jirin oo maamulka gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan taliska fadhigiisu yahay magaalada Harar, dhowaan uu ka diyaariyay dhalinyaro reer Ogaadeeni ah, kuwaasi oo uu ku sheegay inay yihiin maxaabiis laga soo qabqabtay ururka ONLF, gaar ahaan ciidamada qalabka sida, ayna u sameynayaan dhaqan celin iyo weliba xirfado ay ku shaqaystaan. Ee daawasho wanaagsan.
Muddaadheer dadkaygii
Waa tahay akhyaarta hawada nagala socota, barnaamijkeena gaarka waxaanu kusoo qaadanaynaa muuqaalo dhawaana TV-ga Aljaziira uu baahiyey, kuwaasi oo ciidamada gumaysiga Etoobiya ay usoo bandhigeen Aljaziira, ayna ku sheegeen in ay yihiin dhalinyaro horey uga tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya.
Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha nama tali karayso, maya baanu leenahay. Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha ma matali karayso, maya baanu leenahay.
Maamulka gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan taliska fadhigiisu yahay magaalada Harar, oo ka duulaya barnaamij ka baxay telefishinka Aljaziira 5ta bishii ina dhaaftay ee May, kaasi oo lagu waraystay hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ayaa xusulduub u galay sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen barnaamijkaasi oo xanuujiyey gebi ahaanba maamulka Addis Ababa. Ciidamada gumaysiga Etoobiya, gaar ahaan taliska fadhigiisu yahay magaalada Harar, generaalka xukuma, ayaa waxaa dadaal xoog leh uu ku bixiyey, isaga oo adeegsanaya maamulka kililka, in la diyaariyo qorshe jawaab lagaga bixiyo waraysiga hogaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kaasi oo uu si faahfaahsan hogaanku oogaga warramay dhibaatada haatan Etoobiya ka taagan, fashilka siyaasadeed iyo weliba sidoo kale guuldarrada ku habsatay maamulkii jabhadda TPLF. Dadaal dheer kadib waxa ay ku guulaysteen taliska magaalada Harar fadhigiisu yahay in ay xidhiidh la sameeyaan telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira, waxaana TV-gu uu aqbalay ugu dambeyn in uu duubo barnaamij ay kaga jawaabayaan waraysigii hogaanka arrimaha dibadda ee Jawxo. Haddaba waxaa barnaamijkaasi ka muuqda amaba uu noqday mid gebi ahaanba xaqiiqda ka fog, ahna brobagando iyo dacaayada muuqata, taasi oo qeyb ka ah brobagandadka kala duwan ee taliska magaalada Addis Ababa ay u gudbiyaan warbaahinta caalamiga ah, iyaga oo adeegsanaya shakhsiyaad amaba dad shacaba masaakiin ah oo ay kasoo aruuriyeen magaalooyinka iyo weliba xabsiyada, iyaga oo ku sheegaya in dadkaasi ay yihiin xubno ka tirsanaan jiray ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Guud ahaanba barnaamijkaasi oo wax macno ah aan xambaarsanayn ayaa keliya waxaa ka muuqda dhalinyaro iyagu lagu sheegay in ay yihiin xubno horey uga tirsanaan jiray ciidanka qalabka sida ee xoreynta Ogaadeniya, balse waxaa xaqiiqda ah in weriyuhu uu sheegay dhabta ka jirta wadanka Ogaadeniya, taasi oo ku noqonaysa dacayadda iyo brobagandadii gumaysiga Etoobiya ay la damacsanaayeen shacabka Ogaadeniya waxba kama jiraan. Haddaba weriyuhu waxa uu sheegay in tallaabo uusan gediyi karin, keligiina uusan dhaqaaqi karin, tallaabo kasta oo uu qaadayana ay la soconayeen cutubyo ka tirsan maleeshiyaadka loo yaqaano hawaarinta iyo sidoo kale horjoogayaashooda.
Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha nama tali karayso, maya baanu leenahay. Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha ma matali karayso, maya baanu leenahay.
Haddaba si aanu arrimahaasi wax uga ogaano ayaa waxaanu khadka taleefanka ku tiigsanay saraakiila ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, waxaana ugu horeyn aanu weydiinay sarkaal ka tirsan ciidamada xoreynta Ogaadeniya oo ku sugan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, bal hadda sida ay u arkaan iyo waxaa ka jira barnaamijkaasi iyo weliba waxa ay yihiin dadka loo soo bandhigay telefishinka Al-Jaziira ee lagu sheegay in ay ahaayeen ciidamo ka tirsan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, oo sida wayaanuhu sheegay qaarkoodna ay iyagu iskood u galeen, qaarna ayba sheegeen in ay dagaal ku qabteen. Sarkaalkani oo ka jawaabaya sheegashadaasina waxaa ka mid ahaa hadaladiisii.
Ma aha horta markii koowaad ee ay Etoobiya waxaasoo kale ay samayso. Waa markii xataa kumaad baa la odhan karaa dad intay soo ururiso oo shacbiga Soomaalida Ogaadeen ee dulman intay soo ururiso ay tidhahdo waa ONLF soo dhiibtay ama ONLF waanu qabanay. Labadaasina waa laba farqibaaba udhexeeya yaa udhexeeya labadan ah.
Nin la qabtay iyo nin isu soo dhiibay.
Waa cutub ka tirsan
Dee nin isu soo dhiibay baan wax barayaaba, waa waxaan runtii oo wax la barayaa oo wax baan u qabanaynaa oo waanuna qabanay. Farqi taas iyadu macquulba ma aha, oo ruuxa dee haddii ay iyagu ay leeyihiin waa dambiila, dee in la xukumo oo xoga xabsigu lagu hayo iyo in la yidhahdo de waxbuu ka tanaasula mooye, iyo dadkan la qabtay farqi baa udhexeeya runtii. Ay leeyihiin iyagana way isu soo dhiibeen, taas waa taa. Inta kale, shacabka Soomaalida Ogaadeenya siduu u dhan yahay Ogaadeenya jooga xabsiguu ku jiraa. Hadda waxaa la odhan karaa 30% waxaa la odhan karaa jeelashuu ku jiraa, inta kalena waa jeel madaxa korka banaan bay ku jiraan. Dadkaas maalin ba Etoobiya waa dabeeca ay u leedahay weye, ma xishooto weye Etoobiya yaan odhan karaa runtii. Waxyaabaha caalamku ay ka xishoodaan ama tixgeliyaan kama xishooto. Dad maxaabiista la leynayaa, waa la jir dilayaa, waa la garaacayaa, waxaa la keenayaa mediaha, kolkaasaa la odhanayaa wax loo yeeriyo oo lasoo qoray baa la odhanayaa waxa iyo waxaa ka hadal. Tanina waa tii tanay leedahay Etoobiya ONLF inta afjaray oo inta ONLF afjaray ba ciidankeedii hadda aanu annagu tababar fidinaynana, iyadana waa dhaqankeedii weeye. Waxaan xasuustaa 2007-dii Etoobiya waxaa tiri wax ONLF la yidhaaho oo ka dhaqdhaqaa waddanka ma jiro, waan soo afjaray.
Cutub ka tirsan ciidanka Ciidanka xoreynta
5 maalmood kadib ba waxaa tiri Etoobiya waxaanu dilay 145 ka tirsan ciidanka ONLF baanu dilay. Marka waa xataa beenta ay sheegaysa Etoobiya waxeeda hore kama fiirsanayso. Hadal bay maalin sheegi, hadalkii hadal lidkii abay haddana ku hadlay oo iyadii baa isburinaysa runtii, oo ruux ama dadka bini-aadanka ama ruux ama dawlad haddayna iskaba warhaynin oo ruuxba wuxuu doono iska odhanaya runtii, oo isku xidhnaan noocaasi ayna jirinba, waa ruux waliba dee waxuu doono iska odhan. Taana waxa ay dhaawac ku tahay dee cidda waxaa samaynaysa oo iska hor imanaysa, waayo kolkay leedahay Etoobiya ONLF wax la yidhahdaba ma jiro, haddana ay leedahay ma waan 140 baan dilay, haddana ay leedahay iyo shan, waa deed garanaysaa. Marka dadkaasi waxa weeye lasoo ururiyey ee meesha laleeyahay tababar baan u fidinay oo engineer baan qaar ka dhignay oo qaar waxaan ka dhignay caafimaad oo qaar maxay baan ka dhignay ay leedahay. Ma joogaa horta engineer? Ma joogaa? Waa Ogaadeenya, taasaba isweydiin le. Engineer ciidamada oo u haga anugu ma garanayo madaafiicda u haga iyaga inuu joogo, laakiin Ogaadeenya nin engineer ahoo shacbi ma joogo, nin dhakhtar ahoo shacbi ma joogo. Waa dhaktare kama jiro dee, waa kama jiraan, dhakhaatiir kama jirto, oo dadka ruuxa ugu sakeeya ee nasiib badani wuxuu tagaa Soomaaliya u dhakhtar u doontaa ama Kenya uu dhakhtar u doontaa, ruuxa dhaqdhaqaaqi karaa tabana waaba kici karo oo de hadduu Jigjiga dhaafo waxaa la odhan waad baxsanaysaa baa la odhanaya, waaba la laayaaba dadka oo iyaba waa la xidhaaba, oo dad badana intay xagga nafti kula carareen caafimaad u aad la waaye baa jirta. Berigii horena de Ogaadeenaya dadka jooga Herar baaba caafimaad u ahayd oo Herar bay tegtegi jireen oo waxoogaa systemka dawladnimo wax u eg laga geli jiray. Marka waxaan kuu sheegaya waxaana Etoobiya ay sheegaysa waa runtii waa dad uun Ogaadeenya ay ka qabatay, dhalinyaradana ay haysato lagu jirdilo, la ciqaabayo, maalin ba la odhanaya waxbay ahaayeen. Taa un bay kamid yihiin, ma aha wax cusubna ma aha, wax hadda aynu la yaabnana maba aha oo dadku ay la yaabi karaan, oo waa waxaynu ka dharagsannahay oo dhaqanka Etoobiya waa iska saas weeye. Dad maxaabiisa inaa jeelka loogu tago, xataa waxaad arkaysaa idaacadaha waaweyn ba ay geynaysaa, dad u geynaysaa, kolkaasaa la wareysanaya iyaga idaacadaha qudhadkooda oo BBC du horgal ka tahay. Waa in badan bay jeelka oo jeel Ogaadeen weliba dad ku jira ay wareysanaysay oo wareysi ay ka qaaday oo hebel saas u leeyahy, waa nin la jir jiray de waa marka oo la ciqaabay, wax kasta uu ku hadlay oo ONLF oo soo gashay baan ahaaba oo dhan. Ruuxa kolkii ciqaab laga badiyo ee dhibaatadu ay ka badato dadka bini aadankiina dee kolkii wax xadkiisa ka baxsan la mariyo, waxyaabo badan oo una ahayn uu sheegan, waxyaaba badan una qabanina waan qabtay buu odhan. Marka waa inaha un wax kale oo dheeri ma waa waxay caado ulahay Etoobiya un bay haddana keentay.
Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha nama tali karayso, maya baanu leenahay. Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha mama tali karayso, maya baanu leenahay.
Waa tahay, weli daawadayaal barnaamijkeennii ayaynu dhexdaa kaga jiraa ee gumaysiga Etoobiya qorshahani cusub ee uu haatan u adeegsaday telefishinka Aljaziira waxaa hubaala inuusan ahayn mid cusub, waana mid caadi ka ah bulshada reer Ogaadeniya dhexdeeda, gaar ahaan gudaha wadanka Ogaadeniya. Waxaanay si joogto ah maamulka gumaysiga Etoobiya uu ka samaystay magaalada Jigjiga iyo taliska ciidamada wayaanuhuba ay shacabka ugu qasbaan in ay hor yimaadaan warbaahinta iyaga oo sheeganaya wax aysan ahayn. Tallaabada haatan ay qaadeenna waa mid lamid a tallaabooyinkii hore ee caadiga ka noqday wadanka Ogaadeniya. Haddaba Nafti Hure Maxamuud oo isna ka tirsan taliska sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo ku sugan gobolka Faafan, gaar ahaan duleedka magaalada Jigjiga, ayaa waxaan isagana wax ka weydiinay bal hadda arrintaasi iyo sida ay u arkaan iyo weliba habdhaqanka noocan ahi waxa uu bulshada reer Ogaadeniya ka bedeli karo. Waxaana uu ku jawaabay:
Arrintan horta mid inagu cusub maaha. Taariikh ahaan intayna hawshan ku jiray, dagaalka aan ku jiray, arrin inagu cusub maaha. Shacabkeenuna arrintan wuu u bisil yahay, halgankeenu wuu u bisil yahay. Maxaa yeelay wax maanta inagu cusub maaha, waa arrin in fara badan Etoobiya ay soo celcelisay. Etoobiya waa mayaxyaxdo, maalin walba filin la daawaday oo horleyay soo celinaysaa. Waxaan u malaynayaa inay maxay ahayday wax maxaa adduunka been la tusayo, qurba joogta been la tusayo, wax fara badan oo barobagando maxaa ahayday adduunka hore loogu faafiyaa weli in lasii wada la rabaa. Marka Etoobiya arrintan innaga naguma cusbo, waa arrin aad aynu in badan aynu goobjoog uga soo ahayn. 21kii sane ee jabhaddu ay duurka ay ku jirtay way soo celcelin jirtay. Waa waxaa la dhuwaayo muxuu maxaan muu kaa maqlay saa sida lagu nacaadan ogeyn. Arrintan horta waa noocaas. Haddii aan su-aasha si rasmi aan ugu sii gudagalo, waxaa maanta arrintan soo celiyey horta de anagu gudihii baan joognaa, xoogaala waan ka nahay, annaga iyo shacabka reer Ogaadeynayna waan is ognahay. Itoobiyana maxayda waxay tahay waanu la soconaa. Dadka shacabkaa ee reer Ogaadeniya iyo dadka maxaabiista ah iyo dadka birimageyda in mar walba inta cajalada laga duubto caalamka la hordhigo, maxayday intii qori dhafoorka laga qabtay la yidhaha sidan u hadla, in dadkii intii maxayday dadkii oo maxaabiista oo ilmirigla maalin walba la yidhaha saanu ma nin la wareysano qori lala daba taagan yahay weeyaan. Dadkaas waa dad maxaabiisa, waa dad shacaba, waa dad hadday barhkood ay beerahooda iyagoo iska jooga lasoo afduubayo. Ma aha dadkaasi dad ciidankanaga kamid ahaan jiray ma aha. Waxa weeyaan xoogaal baanu anagu nahay dhammaan dadkaas oo waxaanu si shaksi aanu u naqaano oonu abtirsiintooda reerkooda baanu garanaynayo, waxaanu xogaal aan ka nahay. Ma aha ciidankanagii. Waa arrin maxayday qurba joogta iyo adduunka lagu jaahwareerinhayo. Waa arrin maalin walba dad aan u malayn inay adduunka ay ka hurdaan ood moodis inay hadda ay soo laba dhasheen ba ayaa la wareerinhayaa. Arrintaas waxba kama jiro. Waxaanu leenahayna ummadda ree Ogaadeyna ayayna jegay dhageena ayayna jalaq u siinin, oo arrintaas waa arinteenii hore aynu xogaalka aynu ka ahayn. Ha ku daalina, waxay nagu cusub maaha taasi. Waa arrinta dadka ree Ogaadeenayaan leahay. Tan kaliya adduunka waxaanu u sheegaynaa inaad ka daashaan, beesha caalamku inay ka daasho brobagandada iyo beenta Etoobiya ay soo buunbuuninayso. Haddii aad xaqiiqi rabtaana meesha waa inaad saxaafadda adduunku ay timaado, weriyaashu ay si madax banaan sida caalamka kaleba udhex socdaan ay u dhex socdaan, inay arrinta dhabta ay soo ogaadaan. Ma aha waxaan haddii kale waxaanu anagu idin idhaahno qaata, haddii aydan weriyaal iyo dad adduunka ka yimid oo waxa warama una jirin. Arrintaas waa waxa weeyaan waa arrin aan waxba ka jirin. Imaada kaalay oo arka dadka idinku la kulma, si madax banaan u wareysta. Waxaan idin fasaxaynaa inaad meel kasta Ogaadeyna kamida inaad martaan. Ciidanka Ogaadeyna anaa dhulka gacanta ku haya. Waxaan idinka caawinaynaa wax kasta ood nooga baahataan. Waan idin fasaxaynaa meel walba inaad shacabka aad wareysan kartaan. Kaaloo shacabka wareysta, siduu wax u jira arka. Haddii kale dadka hanaga jaahwareerinina. Caalamkuna waxaan leenahay arrintaas waxba kama jirin, sidaa ha loola socdo. Tan keliya maxaa yeele dadkan dabadhilifkaa ee gumaysiga u shaqaynaya taariikhdu way isguraysaa, maalinba maalinta ka dambeysa way isa soo jaraysaa, waa lala xisaabtami doonaa. Taas waa raggan dabaqoodhiga, ciddii dee ka toobad keenta way isaga furan tahay. Tan keliya shacabkan sida loo galayo ee maxaa ahayday iyaga laftirkooda laga heelsiinayo, waxaan leenahay laba jeeraba waa laydin dilayaa. Shahiida naftiina hura, beenta Ilaahay maxaa ahayday waxa idin baneeye muu jiro.
Kolley waa laydin dilayaa, idinkoo beentaa iyo mustaqbal xumadaa laydin geliyaba haddana laydin dilayaa. Naftiina hura propagandada iyo jinka laydinka adeegsanaya bulshadiina lagu moraal jebinaya, idinkuna ka tanaasula. Calaa kulli xaal, arrintaas waa arrin noocaasa. Bulshadeena loo ogaadeyna saabaan ugu sheegaynaa, beesha caalamka saasaan ugu sheegaynaa, dadkan laftirkooda lasoo qafaashay la dhibaya saabaan ugu sheegaynaa, dabadhilifka iyo dadkan dhibi dhowrkaana saabaan ugu sheegaynaa. Weriyaasha caalamku ha yimaadiin. Su-aasha intaasaan kaga jawaabayaa.
Waan gartay. Etoobiya maxay u tahay baad isleedahay in dad maxaabiisa ama dad guryahoodii jooga intay soo aruuriso inay ku sheegto ONLF oo ay warbaahinta caalamka usoo bandhigto? Maxay ka faa'iideysaa intaa Etoobiya?
Etoobiya waxaan sumcad xumeyn kama faa'iideyso, waxaan sumcad xumeyn kama faa'iideyso. Sumcad xumay ka faa'iideysaa, wejigabax fara badan bay kala kulmaysaa, dad fara badan oo ku hor yimaaday kala kulmaysaa. Etoobiya waa tii markii horeba aan sheegay, waa mayaxyaxdo. Waxaan u malaynayaa dad bay bohola kasoo quftaa ee maalin walba waxaan jirin u sheegtaa caalamka. Etoobiya waxay tahay waa laga dheragsan yahay, dadka loo ogaadeyna way ka dheragsan yihiin. Waxaan mooraal xumo iyo sumcad jab aan uhayn inay Etoobiya u tahay ma ay jirto. Rag baa ayaa jaahwareerinhaya, sibaa loo wada jaahwareersay oo meelay Etoobiya u socoto meelay ka socoto toona ma garanayso. Waa dad iyagoo soo jeeda quurinhaya, waa dad maxayda xaqiiqda garab maraya. Waxaasoo dhanna waxaa u leh inay beeshii caalamka intay warbaahintii laga xidhay yaa waxay ku leedahay waxaanu anagu idin ahaan qaata. Adduunkiina taasaa lagu jaahwareerinayaa. Mar haddii aadan goobjoog aadan ahayn, goobtiina aadan tegi karin, wixii lagu yidhaahdan aad qaata yaa lagu qasban yahay. Adduunkiina wuxuu awoodi laayay inuu maxaa la yidhaha war beentaada naga daa. Etoobiya marka waxay u tahay ma jirto, sumcad xumi iyo karaamo dhacda u tahay.
Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha nama tali karayso, maya baanu leenahay.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena gabagabadiisii ayaynu kusii siqaynaa. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee booqday magaalada Jigjiga ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba uusan wax galaangal ah u yeelanin qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxa uu sheegay in aanay jirin cid kor uga bixi karta magaalada Jigjiga, taasi oo uu sheegay in ay muujinayso jiritaanka awoodda ciidamada qalabka sida ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, taasi oo sida uu sheegay ay Itoobiyaanku ku doodayaan in ay wiiqeen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhibaatooyinka ka jira waddanka Ogaadeniya aan loo ogolaanin dadka shacabka ah in uu wax ka weydiiyo gaboodfallada iyo weliba tacadiyada markaste laga sheego. Telefishinka Aljaziira ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay wadaan daraasad gaar ah oo ay doonayaan in ay ku ogaadaan xaqiiqda iyo waaqica dhabta ah ee ka jirta waddanka Ogaadeniya, waxaana taasi ay noqonaysaa fallaadh aanay filaynin taliska gumaysiga Etoobiya oo haatan telefishinka Aljaziira uu banaanka kusoo dhigayo dhibaatooyin fara badan oo waddanka Ogaadeniya ka jira. Qaybta Harar sargaalka fadhiya ama jananka jooga ee loo yaqaano Abraha ayaa qorshahani waxa uu adeegsaday, sida xogta aanu ku helay, lacag ka badan 500,000 oo doolarka Maraykanka ah, taasi oo uu siiyey niman mukhallasiin ah oo loogu talagalay inay TV-ga ama telefishinka caalamiga ah ee Aljaziira ka dhaadhiciyaan in Etoobiya ay bixiso jawaabtii hoggaanka arrimaha dibadda ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya uu sidaa faahfaahsan ugaga warramay xogta dhabta ah ee gumaysiga Etoobiya oo haatan isagu meel gabagaba a maraya, gebi ahaana siyaasadii arrimaha dibadda ee wayaanuhu ay fashilantay. Sidoo kalena xoogaga hubaysan ee isbahaysiga BAFD ay haatan iyaguna isu diyaarinayaan sidii ay karkaarka u weydaarin lahaayeen taliska wayaanaha ee cimrigiisu dhammaaday.
Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha nama tali karayso, maya baanu leenahay. Macna daran Itoobiya, midnimada dadweynaha ma matali karayso, maya baanu leenahay.
Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, barnaamijkeenii gaarka ah ee cawaysnimada caawa ah bal hadda intaasi haynoo joogo.
Muddo dheer dadkaygii
Mustacmaar gumaysigu mugdigiyo rafaadkiyo
mashaqada ku hayn jiray. Manta way garteeno
marinkii haleelo wayaga midoobe.
Waa tahay, akhyaarta hawada nagala socotaay, barnaamijkaasi ayaa gebi ahaanba ugu dambeeyey barnaamijyadii kala duwanaa ee caweysinimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida inta aan isugu imaanayno, waa bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.